Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay arrin aad iyo aad muhim u ah oo ka mida asal min usuuli hada addiin, tiir tiirarka diintan ka mida oo aad iyo aad u yaraaday. Yaraantii ou yaraaday, shar oo dhan baa soo degtay, faqri baa yimid, cidhiiri baa yimid. Waxaa weeye sheegaa inaga maqan cadli iyo cadaalad. Cadaaladda Ilaahay khayr buu ku keenaa, barakow ku keenaa, risiqow ku waasiciyaa, dhulkow ku barakeeyaa, khayraadka iyo roobaad baa lagu keenaa. Cadli waxa ka soo hor jeedana waa dulmi iyo jawr. Waxaa laga helaa gaajo, waxaa laga helaa cidhiiri, waxaa laga helaa amni darro, waxaa laga helaa in la wada noolaa waayo, waxaa laga helaa in la kala shakiyo. Cadligana waxaa lagu helaa kalsooni, raaxo, barako, risaq. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: Allahu yansuru addawla alcaadila walow kaanat kaafira, walaa yansuru addawla almuslima addawla aldaalima walow kaanat mu'mina. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa dowladda caadilka ah oo cadaaladda samaynayso. Ilaahay waa u gargaarayaa haba noqotee mid gaala. Ilaahay uma gargaarayo dowladda daalimkaa haba noqotee mid mu'minada. Cadaaladda walaal, Ilaahay magaciisa waa cadl, ismu min asmaa'ihi alcadl. Ambiyada iyo rususha iyo kutubta uu soo dejiyey hadafka laga leeyahay waxaa weeye liyaquuma annaasu bilqista, si cadaaladda loo helo. Cadaaladda ma haynaa dalkeenna iyo dalalka muslimiinta maanta? Cadaalad ma la hayaa? Maya. Xuquuqdii waa luntay, dadkii waa lagu xadgudbay, kii awoodda lahay waxau cunay kii daciifka ahay, xuquuqdii waa lagu tuntay, cadaaladdii waa laga tegay, dulmi baa beddelay. Ilaahay uma gargaarayo dad dulmi raalli iskaga noqdo oo isku fiirsaday. Walaalayaal, cadaaladaana laga doonayaa. Cadaaladda qofka ayay ka bilaabanaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum. Noqda kuwa u taagni badan cadaaladda, naftiinna xaataa dushiinna ha ahaatee cadaaladda, walow calaa anfusikum aw alaqrabiin aw alwaalidayn, ama labada waalid dushooda ha ahaatee, walaqrabiin iyo qaraabada. Cadaaladda waxaa looga taga waxaa weeye nafta waxa ay rabto inay meel mariso. Maslaxaddii gaarka ayaa waxaa laga hormariyey middii guud. Wax walba afkaa loo dhigan. Cadaaladda waxa looga tegaya waxaa weeye ninkaan isku reer baa nahay, gabadhaan isku reer baa nahay, ayadaa la siinaa, asagaa la siinaa, dadyoogaan kale waxba igama gelin. Cadaaladda waxa looga tegay waxaa weeye dadkii xaqa ama shaygan mudnaay inta la fogeeyey ayaa mid waxaa lagu soo dhoweeyey, waa isleenahay, isku urur baan nahay, urur siyaasadeed baan isla nahay, urur diimeedaan isla nahay, waa isjecelnahay, waan isfahmaynaa. Dadkii loo soo dhowaynayaa, kii xaqa u lahayna waa la fogaynayaa. Hada dulm wa jawr. Allahna wuxuu naga doonaya waxaa weeye alcadl.
In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Lagama yaabo guul in la helo, lagama yaabo horumar in la gaaro, lagama yaabo amni dhammaystiran in la helo, lagama yaabo in la raaxaysto inta dulmiga uu shaqaynayo cadligana la la'yahay. Facdiluu yaa cibaad Allah. Cadaaladda waa nooc badan tahay. Qof walbaba inta mas'uuliyad ku aaddaa cadaalad laga rabaa. Naftaada u cadaalad sameey, waxaysan karin ha ku dhibin. Nin saxaabiya oo la yidhaha Abudardaa ayaa nabiga wuxuu la walaaleeyey Salmaan, gurigiisa ugu booqan jiray. Maalin maalmaha ka mida waxau arkay xaaskii Abudardaa oo baaba'san. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tihi, walaalkaa Abudardaa nin dumar iyo adduunyo niyad uu haya maaha, salaatuleyl iyo cibaadadu maanta uu taagaya son martii uu yahay. Markuu yimid cunaa loo kariyey Salmaan. Abudardaa cunadiisuu hoos dhigay. Markaasuu yidhi, cun, anigu waa soomanahay. Markaasuu yidhi, cuni maa, inaa ila cunto. Wuu la cunay. Habeenkii waa isla seexdeen. Xilliga hore habeenkii uu soo kacay Abudardaa, waa nin cibaado u go'ay, gacantuu qabtay, jiifow. Habeenkii xilliga dambe oo yidhi, hadda istaag aan tukanno. Markaasuu wuxuu ku yidhi erayo aad iyo aad u qiimo badan. Markaasuu, inna lirabbika calayka xaqaa, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, walijasadika calayka xaqaa, jirkaagana xaq buu kugu leeyahay. Acti kulla dii xaqin xaqah, shay waliba xaqiisii ou mudnaay si. Reerkaaga xaq bay kugu leeyihiin, naftaada xaq bay kugu leedahay, rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay. Waa inaad xaq walba wakhtigiisa iyo aad siidaa. Naftaada xaq bay kugu leedahay, reerkaaga xaq bay kugu leeyihiin, cadaalad bay kaaga rabaan. Xaasaskaaga u cadaalad sameey. Midna inta u roonaatid midna inaad liiddo waa dulm. Yowm alqiyaamana waxaad imaanaysaa adigoo dhinacaaga u qallooco. Ilmahaaga u cadaalad sameey. Ilmaha qaarkood inta wax siidid ilmaha kale ha dulmin. Xasadka iyo isdilka iyo nacaybka iyo mashaakilka tarbiyada ka jirta waxaa u badan ilmaha inaana cadaalad loo samayn dhexdooda, oo mid loo roonaado kii kalena uu eegayo, xasaduu qalbigu u gelinaya. Marka dambena waa dhagraya isagana. Sababta waxaa weeye waalidkii ayaa dhexdooda ku abuuray cadaalad darro. Ilmahagaa u cadaalad sameey. Mas'uuliyiinta, Ilaahay ka cabsada. Dadka aa maamushaan cadaalad u sameeya. Maamulayaasha, madaxda, Ilaahay ka cabsada. Dadka aad maamushaan cadaalad u sameeya. Waxa aad qaybinaysaan cadaalad u sameeya. Go'aannada iyo amarada aad bixinaysaan cadaalad ka sameeya. Dadka qaarkoodna ina wax dusha laga saaro culays, dadka qaarkoodna laga fududeeyo, cadaalad maaha. Ittaquu Allah. Macallimow, cadaalad u sameey ardaydaada dhexdooda. Midka xoogaa dhowr mar cashir ka baxo, madaxa inta u salaxday kuwa kale indhaha iyo ul laa cadaalad. Qaala Allahu jala jalaaluh: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, yaysan igu xambaarin nacayb aad dadka u qabtaan qaarkood inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaaladda sameeya. Laba mar baa la sheegay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Isku xisbi baan nahay, qaraabaan nahay, isku xaafadaan degannahay, saaxiib horaan nahay. Waa u fududaynayaa, waa uu sahlayaa, ummadda kalena waa taakaynayaa. Dulmun wajawr. Ummad noocaas u dhaqantana Ilaahay uma naxariisanayo, guulna ma gaarayaan, horumar ma gaarayaan, ma wada noolaan karaan. Ilaahay ka cabsada.
Qabaa'ilka oo muslimiinta oo Soomaalida ka mida oo la layiidayo, Ilaahay ha looga cabsado, oo gabdhaha loo diidayo, oo xuquuqda loo diidayo, oo la leeyahay haafaa tihiin. Ittaquu Allah, ittaquu الظulm, faina الظulma ظulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya dulmiga, dulmiga waa mugdiyaal maalinta Ilaahay lala kulmo. Maxaa Ilahay u sheegaysaa? Qof kula mida oo dhammaystiran laga yaaba inuu kaa aqoon badan yahay. Haafaa tahay, anna waa dhammaystiranahay, meel u yeel. Ittaquu Allah ya cibaad Allah. Seena lagu gargaaraya? اللهم اهدنا يا رب العالمين، اللهم اصلح احوالنا يا رب العالمين، اللهم ارزقنا العدل والقسط يا رب العالمين. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. إلهي ونورابي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.